Addis Ababa ku geeyaan Masar iyo Eritrea. Masar iyo Eritreana mar walba gacan saaray lahaan jireen. Geele iyo Eritrea iskuma fiicna, laakiin Geele iyo Masarna way isku fiican yihiin, sirdoonadooda way wada shaqeeyaan. Okay, marka Masar iyo Eritrea oo dhisaaya Tigree, Daljirna yay tahay? Tigree waaye. Damuljadiid yuu yahay? Tigree waaye. Faarax Cabdiqaadir sawkan Etoobiya ay dalbanayeen, Jaamac ka qaad, Faarax ka qaad, Robow, waxaasoo dhan waa Daljir iyo Damuljadiid. Marka nimankan waa Tigree, iyagana Xamarkuu fadhiya. Baasaboorro Tigree markay saa u qabsadeen, baasaboorro ayay siiyeen diblomaasi Soomaali ah. Tigreegii Xamar laga soo dejiyey maalmo markay joogaan xukunka, Mahad Salaad hotel adeerkiisa uu leeyahy kii galaa lagu dilay baa lagu dejiyey, isagaana u jaray baasaboorka diblomaasiga ah isagoo sirdoonka jooga. Mahad Salaad Damuljadiid waay. Marka yacni maadaama Masar iyo Eritrea ay ku heshiiyeen xuduudda Etoobiya in ay jabhad xoog badan ka aas-aasaan oo Tigree oo Abiy la dagaalanta, Abiidaasoo ciidamadiisu Baydhabo hadda ay joogaan, caawinay Lafta Gareen iyo Mayland, waxay dalbadeen marka labadaasi waa Eritrea iyo Masar golaha wasiirada isku shaandhaynta lagu samaynayo waa golahan Xamar in wasiirada qayb iyaga laga siiyo. Geela wuu sii xaraaqa marka. Maxaa yeelay Geele iyo Afwarqi laysma tusi karo. Marka Afwarqi ayaa wasiiradii macnihii Muqdishow oo Geele inuu mulkiilo yahay uu isu haystay, ilan mulkiilo waaye Cabdiqaasim Salaad Xasan Daljir geed fadhiga Masar waaye. Cabdiqaasin yaa soo saaray markii shaati guduud oo dowladdeennii ee ururkeen lagu burburinayay Geela soo saaray. Marka Afwarqi baa dowladdii aad adigu lahayd Geelow Xamar kuu joogtay wasiiro ku yeelanaya fiq indhihii meeshaasay la ekaadeen Geeli hadda aan kula hadlahay. Marka imaanshihii IGAD shaqadii u soo diray wax kalaa soo baxay. Okay, IGADii la soo diray iyadana waxay ka war heshay in Eritrea iyo Masar ay ku heshiiyeen xuduudda Etoobiya in jabhad Tigree lagu aasaaso, macnihii taliska Abi lagula dagaalamo, ma Etoobiya lagu burburiyo dowladdeeda, iyada oo macnihii Masar iyo Itoobiyada ee Masar iyo Eritreyada la dagaalamaya Etoobiya ay rabaan in golahan wasiirada macnihii wasiire ay soo qorteen oo qayb laga siiyo. IGADii ninkii Itoobiyaanka yimaadana intaasuu ka war helay hadda. Marka aniga seen kuula heshiinaa waayo. Marka Xasanow, jabhadna waa igu soo furaysaa oo jabhadda cidda soo furaysana ma arkaysa macnihii waa la shaqaynaysaa, waa Afwarqi iyo Geeli iyo Masar the same. Macnihii golo wasiirana waad siinaysaa, waxbaa ka siinaysaa. Anigana waxay leedahay guddiyaa la dhisaa Somaliland ka kooban iyo ma arkaysa macnihii Soomaaliya Daljir tiimkan, kadibna badda waan ku siinaynaa ee Lafta Gareen meesha nooga saar, noo sarifta Baraawana macnihii noo fasaxa haddaan hawiyanahay aan qabsanno bahasha. Horta macnihii jam waay. Etoobiya marka go'aankay qaadanaysa iyadaa taqaana. Hadda Geelana caruu ku maqan now. Wafdigii yimaaday shaqadii loo soo diray macnihii ma fulin, shaqo kalaaba timaaday, nimankan way shukaamiyeen, haddana bug fashilaa dhacay. Horta casharku waa adag yahay meeshaasi. Intaasi ma iga haysaa? Okay, idaacadda maxaa loo sheegay marka? Saxaafadda waxaa loo sheegay IGAD waxay u timaaday maadaama Soomaaliyana IGAD ay ka tirsan tahay Suudaan in ay naga garab siiyaan. Bug waay waxaas waa waxa saxaafadda ummadda loo sheegaya, laakiin waxa xaqiiqda meesha taalla, wixii ka dhacay meesha saas waaye. Qodobkaasi waad haysaa soo maa goosanka ah waay. Sheekadu way qaraxsan tahay. Waxaan u gudbaynaa Daljir, isla qodobkaas annagoon toos uga gudbin. Daljirtu waa tee marka Daljirta?
Ma ahan cid ku kooban Soomaaliya keliya iyo Xamar, cid walbay la shaqaysanayaan ay u arkaan in danahooda ay gaari karaan. Hadda Lafta Gareen Baydhabo sooma fadhiyo caawa. Lafta Gareen haddii macnihii way rabaan inay la heshiiyaan, inay dilaanna way rabaan hadduu ka diido. Haddii Lafta Gareen hadda uu la heshiiyo, atooraha Mayland isagaa noqonaya, cid ka daba hadlaysaa male. Doorasho ha qabto ama yuusan qabanin, laakiin way adeeganayaan iyaga. Hadduusan ka hor imaanin, ay dhulka boobaan, wax walba ay ku sameeyaan, dadkiisa ay baabi'iyaan, wixiisa wuu dhuuqaa isaga. Sida Axmed Madoobe oo kale, dhowr iyo toban sano uu saarnaan karaa intay joogaan nimankan. Dalka way haystaan, runtaan kuu sheega aniga. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Abdicasiis Lafta Gareen ma uga go'i karaa Daljir? Ma uga go'i karaa Daljir Ingiriiska? Ingiriiska oo ciidamadan sujuudda wax ka wada tooganaya oo meel kale xabadda iyadoo dagaal lagu jirin jeegada ka wada tooganaya, isbaaraystayaasha tababarkaasi khatartaa siiyey, intaasoo baabuur siiyey, macnihii wakhti geliyey, saldhiggiisa Baydhabo ku yaal oo taageersan. Waayo Ingiriiska 100% ay taageersan yihin Lafta Gareen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo mar hore ay kala furteen. Naagtii Ingiriiska markuu burinayay, ergeyga gaarka ahayd Xasan, hadda ma fahmaysaa? Dagaalka meeshaasuu ka soo bilowday iyo ka horayba issii dagaaleen. Wuxuu doonayay nin Canadian ah inuu ku bedelo. Asalkaba wuxuu u loobingaraynaya Canadian oo macnihii waxay qaldaan, ma arkaysa, macnihii warbixin fiican UN ka gudbiya. Marka sidaasi awgeed macnihii Ingiriiska waxay ku kalsoon yihiin Lafta Gareen iyo maamulka Maryland. Marka Lafta Gareen ma u beerdarayn karaa Daljir oo berri kasaa dambana dhabar ka toogan kara haddii loo baahdo, macnihii oo ciil u qaba oo u cuqdadaysan oo eelaay xun u yaqaana, dadkiisana raba inay qabsadaan, 30kii sanana macnihii ay kusoo duulayeen Shabeellada Hoose ilaa iyo Dhiil Dhanqooq, Waajid, meel walba iyo Tiyeeglow? Ma u beerdarayn karaa? Ma uga go'i karaa Ingiriiska? Maayo. Daljir Ingiriiska isma arki karaan hadda. Daljir ma Ingiriis ma arki karo Daljir, Maraykan ma arki karo Daljir. Hadda waa fahamtay. Okay, qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Casharka wuu sii adkaanaya mar walba ya cashar adagoo kalean haddana aadi doonaa. Shabeellada Hoose, taliyaha guutada 14aad ee 14-ka Oktoobar oo hadda kahor kuliyadda Jaalisiyaad lagu leynayay Farmaajo, guuto awood badan oo dhisay oo ahayd, Corneel Warsame nimay dhahaan oo Ogaadeen ah, laakiin Ogaadeenka Mayland kusoo barbaaray ah, oo Bakool guuto joogtay markii Genaraal Ibraahim Yarow uu joogay meesha ka shaqaynayay, loo dhiibay guutada 14-ka Oktoobar, guutada ugu ururada badan ahayd, jugta culus, oo markii dambe dadka deegaanka u badnaa ee Digil aw Mirifle iyo Biimaal Shabeellada Hoose laga qabsan waayey. Markii dambena Xasan markuu yimaaday kuliyadda Jaalisiyaad, saraakiil Habargidira xataa ay ku mushumeen, lagu qarxiyey, oo hadda inta ka soo hadhay iyaga iyo Gorgorta Shabeellada Hoose iyo Danabta Lugayaraha Caydaruus ninka Sacad uu haysto oo u dhaarsan Lafta Gareen iyo Digil aw Mirifle, kuna goodiyey in uu ka xiri doono garoommada eelaayda oo dhan. Caradii uu ka qaaday ciidamadii madaxweyne Lafta Gareen uu ka soo diray Baydhaba, Daraawiishta baasukayaal wata iyo dabajeexyo oo isbaaradii dabada uga dhacay isagoo ka caraysan. Yacni ninka haysta marka guutadan 14-ka Oktoobar waxaa la yidhaha Nuur Ferey ayaa la dhahaa. Darajadiisu waa cornayl. Wuxuu u dhashay beesha Abgaal. Nimanka Daljir ah way ka shakisan yihiin, way ka shakiyeen. Shakigana maxaa keenay? Isagu waa garabka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna nimankan dowladdii Cabdillahi markay burburtay Carta ayay is arkeen, wuu iska soo eriyey. Daljir waxay xataa Lafta Gareen Daljir uu ahaa. Khadiijo Maxamed Diiriye Daljir ay ahayd, laakiin ma arkaysa macnihii way ka soo go'een. Khadiijo Maxamed Diiriye Lafta Gareen daraaddiisii ay u dhimatay, inaa ogaatid waaye. Alla shiiqayna ahayd ya Sheekh Shariif, Lafta Gareenna alla shiiq uu ahaa. Shaati Guduud markii uu xanuunsaday, ma arkayse, Jarmalka uu aaday, waa tii uu ku wareejiyey kursiga macnihii garaadka Lafta Gareen. Waa kii wasiirka dekedaha uu noqday dowladdii Sheekh Shariif. Taariikhda saasay u taxan tahay. Marka waxaan ula jeedaa, Jawaarina wuxuu u dhintay Sheekh Shariif daraaddiisi. La taliyaha dhanka macnihii siyaasadda iyo shidaalkuu ahaa Qorihii dastuurkana uu ahaa. Ugaas Farac haddana wuxuu u dhintay ninkan hadda Damujudiid ay sumeeyeen, Sacuudiga ku dhintay. Wayna ku sumaynayaan, wayna kuu tacsiyadaynayaan. Ilaahay amarkiis tacsidaadana buug ay u samaynayaan. Macnihi wuxuu u dhintay Xasan Cali Khayre daraaddiis. Aadan Biidna wuxuu u dhintay qubuurihii ee Bashiir Axmed Salaad iyo Cali Wajiis ay fadwoodeen lafaha in lasoo saaro, iyo Doctor Guduudow oo Luwaay u dhashay oo lagu dilay Caynu Shamsi, Doctor Buurani lagu yare, laakiin markii hore eelay ahaan jiray reer Buurhakaba, 91-dii Habar Gidir noqday, macnihii meesha lagu dilay isaguna. Doctor aad u fiican waa Doctor Buuran, anoo aqaan, Ilaahay u naxariistay. Maqaarka gabadhaan dhale xataa wuu daawey hadda kahor. Marka si kastoy ahaataba, yacni way ka shakiyeen. Nuur Farey wuxuu garab la yahay Alashiikh.